Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta dhagax dhigay wadooyin laamiya oo laga dhisayo xaafado ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyne, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Beledweyne ka dhagax dhigay dhismaha saddex waddo oo laami ah oo laga dhisaya magaalada Beledweyne. Saddexdaasi wadda ee laamiga ayaana ka kooban 6 kilomitir oo faris magaalada Beledweyne ah. Waxaa mashruucan fulinaysa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Odayaal, mas-uuliyiin ka mid a labada gole ee Hirshabelle, madax ka mid a maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa goobjoog ka ahaa madasha munaasabadda dhagaxdhigga wadooyinkaasi laamiga ee Beledweyne laga hirgelinayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaana rajeeyey in dhismaha wadooyinkan ay bilow u yihiin fulinta mashaariicyo badan oo horumarineed oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay gobolka Hiiraan ka fulinayso.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare uu noo dhagax dhigo mashruuc muddo dheer aan sugaynay oo ku saabsan dhismaha waddada, maxaanku idhaahdaa, magaalada Beledweyne oo ka kooban 6 kilomitir, 3 kilomitir, 1 kilomitir iyo bar iyo 1 kilomitir iyo bar iyo 3 kilomitir. Insha Allah aan rajayn doonnana communitigu inuu meelaha aan geyn doono inuu ka sii qaadi doono oo la sii jiidi doono oo hadba markaan fanu helno la gaarsiin doono meeshuu hadda uu joogo meel ka fiican. Maanta sharaf ayay noo tahay inuu bilaawdo dibudhiskii waddanka, dibudhiskii gaar ahaan magaalada Beledweyne oo aad ogtihiin fatahaddii webiga inay jijibisay, in maanta uu bilaawday dibudhiskii waddooyinkii, buundooyinkii, eeraboorradii iyo jidadkii, isbitaalladii, wixii oo dhan uu, maxaanku idhaahdaa, dawladda ay u soo jeesatay in wax laga qabto. Sharaf ayay noo tahay. Maantana waxaan rajaynaynaa insha Allah in, maxaanku idhahdaa, sidaasuu madaxweynuhu noogu dhinac dhigay inuu mashaariic kaloo fara badanna uu noo dhagax dhigi doono, oo uu ku xigo eraboorka, uu ku xigo biyo-xireenka, oo ku xigo, maxaanku idhahdaa, mashaariic kale oo iyagana, maxaanku idhahdaa, biyaha ku saabsan ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka Howlaha Guud iyo dibdhiska dowlad goboleedka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi oo dhankiisa hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in dhismaha wadooyinkaasi laamiga ah ay ku yimaadeen codsiga bulshada Beledweyne, in mashruucan uu gogolxaar u yahay dhismaha buundooyin iyo garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigayno, sida guddoomiyuhu sheegay, mashruuc muddo dheer soo jiitamayey. Mashruucaasi wuxuu ku yimi baahi ay sheegatay bulshadu. Bulshadu baahiyaheeda waxaannu u tixgelinnay inay siday iyagu u kala mudnaanta ugu kala yihiin ay iyagu u doortaan. Muddo dheer uu soo jiitamay kabacdi, waxaa maanta farxad dhammaanteen inoo wada ah inaynu dhagax dhigayno jidkaas bulshadu ay baahideeda koowaad ay ka dhigteen oo 6 kilomitira. Sida ku taalla tabeellaha gadaasheenna, 6da kilomitir waxay noqonayaan 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana, 1 kilomitir iyo bar oo dhinacaana iyo 3 kilomitir. Macnaha waa 3 kilomitir iyo 3 kilomitir, 6 kilomitir oo, maxay ahayday, oo laami ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Waare ayaana gabagabadii ka hadlay dhagax dhigga wadooyinka laamiga ah.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf noo ah inaan dhagax dhigno jidkan. Runtii jidkan oo ah jid lagu dayactiraayo jidka faras magaalaha u ah magaalada Beledweyne, ugu dambayntana gaari doono eerboorka Beledweyne iyo, muxuu ahay, meesha kaleeto magaalada laga soo galo la yidhahdo Burjada Ciinta, intaas isku xiri doona. Wuxuu qayb ka yahay, sida wasiirku sheegay, mashaariic dhowra oo dibu kabashada muxuu ahay fatahaadda qayb ka ah. Waxaa ku jira buundooyin kale oo magaalada la saari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku jira, muxuu ahay, derbiyo biyaha lagu celiye. Waxaa ku jira biyo xireenno. Waxaa ku jira airboorka. Mashaariicdaas ayuu horudhac u yahay. Run ahaantii mashruucan oo hadda bilaaw ah, waxaan uga mahad celinaynaa, sida wasiirkuba uga mahad celiyey, hay'adda SSF oo runtii sanduuqa, muxuu ahay, dejinta ee Soomaaliya oo runtii fankan ugu deeqday, muxuu ahay, degmada Beledweyne. Annaguna maamul ahaan, annagoo abaabulayna business community-ga ama, muxuu ahay, ganacsatada, qayb ayaan ka qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Qaybaha kaleetana sidaas ayay ku sii socon doonaan.
Waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne ayaa waxaa burbur xoog leh uu ka soo gaaray fatahaadihii isdaba joogga ahaa ee Beledweyne ku dhuftay burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadibna. Waddada laamiga ee Beledweyne dhex marta ma aysan helin wax dayactir ah. Bulshada ayaana dhibaatooyin badan kala kulma Markii ay marayaan waddada laamiga ah oo burbur baaxad weyn uu ka muuqdo. Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyn.